Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqi SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhankaas iyo Soomaalida naga soo gaadhay, ama Soomaaliya ha ahaato ama Soomaalida kale. Waxaan ku horeyn doonaa, haddii Rabbi qadaro oo Allah awoodda ay ka raali noqdo, dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Sidaa aanu horey idinku soo gudbinay barnaamijkan kii ku xigay ee ka horreeyey ba aanu idinku sheegnay, dowladda Ethiopia waxay war ka soo saartay xidhiidhkii ay la lahayd Somaliland iyo dabcan heshiiskii dekedda Berbera ee saddex geesoodka ahaa ee ay wada saxiixdeen shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo DP World iyo weliba xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Ethiopia. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in saamiga dekedda Berbera ay saddex qeybood loo qeybsado oo 19% ay leedahay dowladda Ethiopia. Sidaas daraaddeed Ethiopia waxa ay sheegtay in ay hakisay heshiiskaasi, islamarkaasina saamigaasi ay ku lahayd ay hakisay, iyada oo lagu tuhumayo ama ay sheegeenba inay u wareegi doonaan dhankan iyo Suudaan. Haddaba xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo arrintaasi ka hadlay, ayaa sheegay arrin liddi ku ah taa Ethiopia sheegtay. Bare Ilka Case ayaa ila jooga oo inoo faahfaahinaya dabcan wasiirka iyo waxyaabihii uu ka hadlay. Soo dhawo, Barro.
Nur, waa mahadsan tahay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Maars sanadka 2020-ka. Daawadayaasha waan salaamaynaa. Qodobka ugu horeeya barnaamijka haddii aan daawadayaasha la wadaagno waa kan dee dabcan aan ka hadalnay in wargeys lagu magacaabo Capital oo kasoo baxa caasimadda dalka Ethiopia Addis Ababa uu sheegay in Ethiopia ay hakisay mashruucii ballaarinta iyo horumarinta ee dekedda Berbera oo saami 19% dhan ay ku lahayd. Saddex dhinac buu heshiiskaasi ahaa dabcan, oo Somaliland, Imaaraadka Carabta gaar ahaan shirkadda DP World iyo dowladda Ethiopia. Imaaraadka Carabta waxa uu ku lahaa ama shirkadda DP World waxay ku lahayd 51%, Somaliland waxay ku lahayd 31%, halka Ethiopia ay ku lahayd 19%. Marka ujeedku dabcan waxa uu ahaa in saddexda dhinacba ay ka qayb qaataan dekedda oo la ballaariyo, la horumariyo, la dhiso, kadibna wixii ka soo baxa ay saa u kala qaybsadaan oo DP World ay qaato 51%, iyadaa ugu badan, saami ugu badan. Marka waxaa dhici karta marka dhaqaalaha ugu badan iyo dadaalka ugu badan
Marka intii Somaliland baa la qaybsaday iyo Ethiopia iyo Somaliland qaybsaday.
51 ka qaato, waxaa soo hadhay 49.
49.
49kii marka 31 waxaa qaatay Somaliland, Ethiopiana 19. Inta u badan marka waxaa qaatay Aad iyo aad.
Somaliland baa Ethiopia qayb laga siiyey.
Marka qaybta ugu badan waxaa qaatay shirkadda DP World Imaaraadka laga lahaa. Iyadoo sidaas ay ahayd dabcan dee dabcan waa kii baarlamaanka Soomaaliya sidii aan tabinay uu arrintaas kasoo horjeestay xilligii uu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari mooshinka laga keenay oo Imaaraadka Carabta oo dowladda Soomaaliya hadda jirta aysan isku fiicnayn, waa kii dowladdu ay arrintaas ka hortimid. Maalin dhaweydna waa kii shirkadda, waa kii Imaaraadka Carabta saldhiggii Berbera ee military ee uu ka sameysanayay uu dib uga laabtay. Marka dad badan ba waxay isweydiinayeen waxyaabaha keenaya arrintan. Weli Ethiopia maysan ka hadlin, laakiin Somaliland baa ka hadashay arrinta wargeyska The Capital uu qoray ee Addis Ababa ka soo baxa. Wargeysku dabcan waxa uu sidoo kale wareystay wasiirka gaadiidka ee dowladda Ethiopia. Wasiirka gaadiidka Ethiopia muusan ka hadlin in Ethiopia ay hakisay ama ay ka baxday heshiiskii iyo mashruucii ballaarinta iyo horumarinta iyo saamiga ay ku lahayd dekedda Berbera, laakiin wuxuu sheegay in Ethiopia ay deked ka sameysanayso dalka Suudaan. Ilaa hadda Ethiopia maysan ka hadlin, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin meel Ethiopia ay uga noqotay heshiiskii ballaarinta iyo horumarinta shirkadda dekedda Berbera iyo saamiga ay ku lahayd. Wuxuu sheegay sidoo kaleeta inaysan jirin wax war ah oo rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Ethiopia oo arrintaas ku aadan. Waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa oo uu yidhi heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Ethiopia, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland u dhexeeyey Lagu ballaarinayay laguna horumarinayay dekedda Berbera waa sidiisi oo sidii buu yaallaa. Dhanka Imaaraadka kaleeto ama shirkadda DP World ma jirto wax dhankeeda waroo ka soo baxay oo ku aadan inay ama ay ka baxday oo ay joojisay ama maaragtay uu sidiisi heshiiska uu yahay. Laakiin warka Etoobiya marka dhankeeda laga tago oo weli Itoobiyana aysan ka hadlin si rasmi aha, Somaliland dhankeeda wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay in hawshaasi aysan waxba ka jirin oo Etoobiya aysan hakinin heshiiskii u dhexeeyey laba saddexda dhinac ee saddex geesoodka ahaa, Somaliland, Imaaraadka iyo maarata Etoobiya. Dad badan marka waxay isweydiinayeen Etoobiya maadaama aysan ka hadlin, laakiin waxa uun la qiyaasaya haddii Etoobiya ay hawshaas ka baxday in hawshaas ay ku timid madmadow soo kala dhex galay Etoobiya iyo Somaliland oo ku aadan maadaama ra-iisul wasaaraha Etoobiya lagu waday isagii madaxweyne Farmaajo ay tagaan Somaliland oo Somaliland ay diiday in badan shacab iyo maamulba ama madaxba uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u arkay hawshaas in maaragtay Aad iyo aad, oo taa ay keenta marka Etoobiya inay ka baxdo heshiiskii.
lagu xumeeyey.
Laakiin weli Etoobiya ma aysan ka hadlin si rasmi aha. Haddii ay ka hadlaanna daawadayaasha waan la wadaagi doonaa. Marka waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Faratoon in heshiiska uu sidiisii yahay oo aysan waxba ka jirin in Etoobiya ay hakisay ama ay mashruucaasi ka baxday ama heshiiskaasi, heshiiskuna sidiisii yahay oo uu sidiisii saddex geesood uu yahay, saddex dhinac u dhexeeyey, wax isbedel uu ku yimidna uusan jirin. Maadaama Somaliland keliyaha oo hal dhinaca ay ka hadashay oo Imaaraadka iyo Etoobiya weli aysan ka hadlin, dabcan waan sugi doonaa wixii ay ka dhahdo Etoobiya. Weliba hadda la sheegay dabcan iyadu ay ka baxday ama ay hakisay heshiiskaasi. Marka ugu horeysa ee Etoobiya hawshaas ay ka hadashana daawadayaasha waan la wadaagi doonaa haddii Eebaha awoodda la ogolaado. Kolleyna way ka hadli doontaa Etoobiya inay ka baxday iyo inaysan ka bixin, labadaba way ka hadli doontaa maadaama wararkan ay soo baxeen. Sidoo kalete wargeyska Capital ee isagoo kasoo baxa, Nuurow, marka uu hawshan ka hadlayay ma jirin wax waraysi ah oo mas-uuliyadda Etoobiya uu la yeeshay iyo cid uu soo xiganayay, laakiin warbixinta isaga ayaa daabacay. Oo dabcan waxaa laga yaabaa warar uu helay iyo maaragtay saas uu helay in uu warbixintaasi ku daabacay oo uu saas usoo xigtay, laakiin ma jirin waraysi qof mas-uula Etoobiya ka mid a ama Itoobiyana oo uu la yeeshay oo arrintaasi ku saabsan, marka laga reebo wasiirka gaadiidka Etoobiya oo isagoo aan hawshaas ka hadlin, laakiin ka hadlay dekada Etoobiya ay ka samaysanayso dalka Suudaan. Marka Etoobiya maadaama dal aan lahayn bad uu yahay, dekadna waxaa laga sameeyaa dhul bad leh. Marka waxay ku dadaalaysaa Etoobiya sidii dalalka ay dariska yihiin ay dekedahooda u maalgashan lahayd si ay u hesho dhaqaale ku filan. Inkastoo Etoobiya dhaqaalaheeda la sheego inuu muddooyin ku dambeeyey kor usoo kacayo oo uu fiicnaa oo uusan xumayn, haddana aad bay uga duwanta dalal kaleeto, waa dal aan bad lahayn. Marka wadamada dariska buu saameyn ku yeelanayaa, sida Soomaaliya waa kaan weyn oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya 2018-kii tagay Muqdisho la sheegay in ay kala saxiixdeen heshiis Etoobiya ay ku maalgashanayso oo ay ku isticmaalayso ilaa afar dekedood. Etoobiya hadda waxay isticmaashaa dekeda Jabuuti ama dekedaha Jabuuti oo maaragtay ay ka heshaa dhaqaale oo ay maalgashataa. Marka Etoobiya waxay ku dadaalaysaa sidii, maadaama dad 100 milyan kor dhaaf ay yihiin, dad badan ay yihiin, sidii waxaa weeye isbeddel uu dhacay ay dalalka dariska dekedahooda uga faa'iideysan lahayd, maadaama dalku uusan dekado lahayn, dhaqaalaha dalkuna uu u noqon lahaa mid maaragtay aada usoo kobco, kor u kaco, dadkana ku filan. Nurow, markaad fiiriso Etoobiya dadka caadi isaga nool yihiin, laakiin mushaar ahaan qofka mas-uulka waxaa laga yaabaa waxa uu qaato inuu aad isaga yaryahay. Tusaale waxaa la qiyaasaa oo kaleete, dadka waxay dhahaan qofka waardiyaha ka yimi mushaarka uu qaato iyo wasiirka Etoobiya qaataa. Laakiin marka aad fiiriso maciishadda iyo wax walba ku xiran yahay, maciishadda Etoobiya marka aad fiiriso waa iska caadi weeye, oo waxa dadkan ay qaataan iyo maciishadda way isu dhigmaan baas dhihi karaa. Dadku caadi bay isaga nool yihiin, mushaar ahaan haba yaraado oo dhaqaalaha soo galaya haba yaraado, laakiin qofka mas-uulka mushaarka uu qaadanayo Oo iska yar awgii, haddana maciishadu waa wax iska qutul daruuri oo kaleeta oo dadku ay ku nool yihiin, oo wax iska caadi oo ma ahan mid sare ah. So, hadda Nairobi oo kaleeto, Kenya, dadka ku nool marka aad fiiriso maciishada Nairobi, waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah caasimadaha ugu qaalisan Dhanka nolosha.
dhanka maciishada.
Laakiin Etoobiya way ka duwan tahay oo maciishada iyo nolosha waxa weeye aad ma sii ahan oo ma kor ma ahan, waa iska caadi weeye.
Way ka fudud.
Marka dadka sida ay u nool yihiin waa iska caadi. Marka qaarkood qofku wuxuu qiyaasan karaa oo maskaxdiisa waxa weeye laga yaabaa inay ka degi weydo mas-uul dhan oo mushaar aad u yar qaadanaya sida uu ku nool yahay. Tusaalahaan, nin yarba maalin waxaan ku yidhi, "Mushaar meeqa qaataa?" Wuxuu yidhi, 3000 oo bir. 3000 oo bir dollar meeqa u dhigantaa?
Waxay u dhigantaa $50, waa adigu waa $100 wax dhiman.
Guriga aan degana waa 3000 oo bir buuri. Reerka marka muxuu intifaacsanayaa oo cunayaa? Deyn buu cunaa.
Ma gurigii waa 3000?
3000 wey mushaarkayga buuri.
Gurigiina waa 3000.
Guriguna waa 3000 oo kiradiis. Reerka marka wuxuu cunaa kara waay, malaha gunnaa jirta oo waay.
Waa un in wax kaloo qaab kale kusoo gala mooye.
Aad iyo aad. Marka Etoobiya waxay Aad iyo aad.
Waayo mushaarkooda iyo kiradooda waaba isleegyihiin. Waayo ani hadda markaan Addis Ababa waa dhawadan tegey, hotel aan seexanayay habeenkii waxaa nalaga qaadayay 1800 oo bir.
Kaas.
Halkii habeen. Waa hoteelada Soomaalida iska raqiiskaana u ahaa.
Aad iyo aad.
Marka 1000-kan bir wax macna sii badan yeelanayaba Ma aha markaad xaggaa tagto.
ma ahan. Aad iyo aad.
Kabaan meel suuqaan tegay, kabaan inaan ka iibsado damcay. Waxay igu yidhaheen waa 10,000 oo bir.
10,000 oo bir markaas maxay u dhiganaysaa? Waa $200 iyo $250 waa kabo.
Waa $250. Waa kabahaa.
Marka makaba madaxweyne aad u gadanaysa?
Kuwa haddaan xirnahay wey.
Marka makaba madaxweyne aad u gadanaysa?
Maya, kaba caadiyan garanaya haddaaban yaaban kabihii noocaasaa wataa. Kabihii 10,000 oo bir marka waa kuma qaadana, waan ka tegey.
Waata.
Maalintii dambaan ku noqday.
Aad iyo aad.
Maalin dambaan u tegey, waxaan ku yidhi, "Waa meeqo?" Waa 1500 oo bir bay.
Maxay tahay marka sababta?
Waa kabihii shalay laylahaa waa 10,000 oo bir.
Sababta marka maxay tahay?
Waan fahmi waayey. Weliba waxaan ku celceliyey maalintaa hore, waxaan damcay inaan qaato, sababtoo kabaha inaan qaatana waan jeclaa.
Aad iyo aad.
Haddaan ka tagana in layga qaataan ka yaabana oo aan berri waayo haddaan kusoo noqdo.
Waata.
Nin markaan saaxiibanahay oo Itoobiyana meesha joogay yaa wuxuu igu yidhi, "Ka tag, berri kusoo laabo."
Marka waxaa dhici karta sharciga u yaala inuu yahay
kartaa in qiimaha la bedelo.
Waar.
Marka waxaan ku yidhi, "Maya, kama tagayo." Waxaan ku yidhi, "9,000 iga sii." Anu markaa diyaar baan ahaa 9,000 xitaa inaan ku qaato. 9,000 iga sii. Maya bay dhaheen, 10,000 oo birinta uu hal riyaal kaa dhiman yahay Lagaa siin maayo.
lagaa siin maayo.
Waan ka tegey. Marka waan ka quustay. Maalin baan kusoo noqday, suu ninka sheegay, waxaan kusoo helay 1500 oo bir.
Kaas.
Marka Itoobiyadu waa meel cilmiya badan weeye.
Waka marka waxaa laga yaabaa sharci u yaala meesha inuu ahaa oo maalinkaana uu qaali ahaa, wuxuu maalinka dambana uu hoos soo dhacay.
uu raqiis Aad iyo aad.
Marka waxaan sheekadana la yahaa tararaxda, Nuurow. Ujeedku waxa uu ahaa Etoobiya oo dad 100 milyan kor u dhaafaya ay ku nool yihiin oo qowmiyado fara badan leh, si dhaqaalo fara badan ay u hesho. Dalalka inta badan dhaqaalaha waxa dee ay ku yeeshaan ee dhaqaalaha inta badan uu kusoo galo waa dalku inuu leeyahay dekado oo dhaqaalo uu kasoo galo, dee maraakiibta kusoo xiranayaan, dalku inuu leeyahay garoomo fara badan oo diyaaradeed oo iyadan dhaqaalo uu kasoo galay. Garoomadu waaba iska cadi Etoobiya, laakiin maadaama aysan bad lahayn waxay isku dayeysaa inay maaragtay heshiisyo la gasho dalalka dariska ah si dekadahooda. Marka haddii Soomaaliya dekadaheeda ay maal gashato, Jabuutina horey ay u maalgashatay, Suudaanna ay maal gashato, kuwo kalena laga yaabo inay maal gashato, waxay noqonaysaa marka in dhaqaale aad u fara badan Etoobiya ay hesho.
Waa hagaag, aad baa
Abiya marka hadda muddooyinka dambe dadaalo waday, waxaa laga yaabaa doorashada xitaa inuu ku galo ololaha heshiisyadan oo uu u tuso Itoobiyaanka in maaragtay uu dalka dhaqaale badan uu u keenayo u sameeyey.
bad u sameeyey. Waay Xaggee maraysaa xiisadii Masar iyo Etoobiya?
Iyo xiisadda Masar iyo Etoobiya weli waa iska jirtaa, Nuurow. Waxaadna moodaa Maraykanka waxaa isku dayayay in uu hawshaas uu dhex galo, laakiin kulan la qabtay maalin dhaweyd Etoobiya waa ay ka maqnayd. Marka Masar waxa ay ku nool yihiin dadkeedu Waa biyaha webiga.
biyaha.
Xilli waxaa jirta, waa xilligii Cumar bin Khadaab baan jeclahay, uu waxa weeye ahaa khaliifka ama hogaamiyaha muslimiinta uu ahaa. Mar waxaa jirta webiga si biyihiisa loo nacfisto, waxa weeye Dad lagu tuuri jiray gabadh oo kaleeto, gabadh gashaanti ah lagu tuuri jiray.
Maxay qabaan?
Si biyaha loo manaafacadsado waxba gabadhaasa lagu tuuraaba, haddii kale webiga biyo waxa weeye lagama helayaba. Wagidan warqad buu soo qoray Cumar.
Gabadha Marka biyo keenaysa.
Gabadhaa lagu ridayaaba biyo waxa weeye lagaga heli jiray.
Gabadha marka meel qalalan baa lagu tuuri jiray kolka.
Maya, sa hadda aan filayo biyuhu mayn socon jirin oo way taagnaan jireen. Marka si biyahaas ay u socdaan oo dadka biyo ay u helaan baa gabadh lagu tuuri jiray. Marka dambe warqadaa loo soo qoray oo webiga lagu tuuro oo la yidhi haddii aad adigu socon jirtayna waxaa weeye iska taagnow, haddii waxa weye Ilaahay ku socodsiin jirina Ilahay ku socodsiin. Warqadaa lagu tuuray. Marka caadadii gabdhaha lagu tuuri jiray waa la gooyey markii dambe. Marka Masar dadkeedu 99.9% waxay ku nool yihiin biyaha webiga oo Niil. Haddii biyaha marka Itoobiyana waxay rabtaa inay dhaam weyn bay dhisatay oo ay noqoto dalka Africa ugu weyn ee kasoo saara biyaha quwadda korontada. Marka haddii biyahaas Etoobiya ay in badan oo ka mid ahaa ay iyadu waxa weeye xirato oo Iyadoo leexsato, gabaabsaa ku imanaya marka biyihii Masar gaarayay.
Leexsato.
Marka waxaa dhici karta marka in dee saameyn aad u ballaaran uu ku yimaado dadka reer Masar biyihii ay isticmaali jireen. Adduunkuna wuu ka warhayaa. Maaha markii ugu horreysay oo lagu murmay, horey baa loogu murmay biyaha webiga. Dabcan Suudaanna wuu sii maraa, laakiin dadka ugu badan ee waxaa weeye ka faa'iida biyaha webiga Niil waa Masar. Masar marka waxay diidan tahay in saameyn ay ku yeeshaan biyihii ay isticmaali jirtay ee webiga. Itoobiyana waxay rabtaa biyaha in badan oo kamid ah inay leexsato oo quwad koronto oo Afrika midda ugu weyn inay ka dhaliso.
Aad iyo aad.
Marka waxaa isku fahmi layahay welina heshiis rasmi ah lagama gaarin.
Weli heshiis lagama gaarin.
Marar la isu yimaado waa jirta. Mar waxaa jirta madaxweyne Cumar Albashiirka hadda xiran ee la inqilaabay, ra'iisul wasaarihii ka horreeyey Abiy
Xayla Maryam.
Xayla Maryam Desalegn iyo maaragtay madaxweynaha Masar Sisi ay wada kulmeen oo ay ku heshiiyeen ama heshiis ay ka gaareen muranka. Dabcan Suudaan oo kaletana way manaafacadstaa, laakiin dalka ugu weyn ee manaafacadsada ee ka faa'iiday waa Masar.
Laakiin iyadoo hadda xiisadda taagan qayb kama.
Iyadoo hadda Suudaan dee maadaama hadda ayba xili marxalad kala guur iskaga jirto, waxa weye hadda qayb kama ah labada dal ee laakiin xaaladdu ay ka dhexaloosan tahay waa Masar iyo Ethiopia.
Waa hagaag, waa hagaag. Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah.